Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Boqorka weyn bay u sugnaatay ammaan oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa towfiiqda iyo khayrka in Allah subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo. Waxay soo gaadhay hadal lasoo duubay oo la leeyahay Nebi Moxamed wuxuu leeyahay qofkii qof ugu bishaareeya bisha Ramadaan, naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xoreeyey, wuu ka xoreynaya. Hadalkaas runtii waa hadal aan sal iyo raad toonna lahayn. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu iska hubiyo hadalka uu nisbaynayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay hadal macnihiisu ahaa: qofkii yidhaahda hadal aanan odhan Nebi Moxamed baa yidhi, naarta boos ha ka diyaarsado, naarta booskiisa ha ka diyaarsado. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu hadallada noocaas oo kale ah iska ilaalinno, inaynu ka digtoonaanno, inaynu faafinno hadal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam odhan, inaynu ummadda muslimiinta ah ku dhex faafinno. Waan ogahay oo waxay idinka tahay khayr jacayl, laakiin waxa weeye imisaa khayr doonaya oo aan helaynin khayrkii. Wa kullun yaddacii biwisaali leyla waleyla laa tuqiru lahum bidaka. Waxaa markaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu ka digtoonaano xadiiskaas. Markay culimmadu baadheen oo horaa waxa weeye loo baadhay xadiiskaas oo bulshada hore ugu dhex faafay, markii culimmadu ay baadheen hadal cad bay ka soo saareen oo waxay leeyihiin culimmadu waxa weeye: fahada alxadiid laa wujuuda lahu fii shayin min kutubi الsunnati wa dawaawiiniha, walaa xataa fi lkutubi almusanafati fi alaxaadiith aldaciifati walmawduuca, wawaadixun annahu makduub. Waxay leeyihiin xadiiskaasi sal iyo raatoonna ma laha oo kutubtii sunnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu diiwaan geliyey ee lagu qoray laga heli maayo xadiiskaas. Iska badaa in xadiisyada saxdaa laga hele, xataa meesha lagu qoray axaadiista daciifka ah iyo kuwa beenta ah ee mawduuca ah xataa laga heli maayo. Sidaa darteed waxaa cad inuu yahay been cad. Marka waxaan leenahay, walaalaha qiimaha badan, inagoo khayr doonayna yaynaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku been abuuranin, aynu iska ilaalinno oo yaxaasoo kale yaynaan bulshada ku dhex faafin. Xadiisyo fara badan baa jira oo Nebi Moxamed ka soo arooray oo saxiixa oo bisha Ramadaan ku saabsan. Kuwaas faafiya oo kuwaas isgaadhsiiya oo Ramadaanta u diyaar garooba. Ilahay waxaan ka barnaa subxaana wa tacaala khayrka Ramadaan inuuna gaadhsiiyo, inuu Ilahay inaga aqbalo ramadaanadii kale. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa taala dembi dhaaf iyo naxariis. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.